Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hanjabaad kaba dambaysa ayuu u diray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Jenaraal Odowaa ayaana Mahad Salaad ku eedeeyey in si weyn uu kala dhantaalayo awoodda ciidanka xoogga dalka, islamarkaana qaybtood uu qaab qabiil iyo sidoo kale qaab siyaasadeedba uga saarayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka amar qaata jenaraalka oo ay ku jiraan ilaaladiisa ayaana lagu arkayaa meel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu ku sugan yahay Mahad Salaad iyo halka uu ka degan yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jenaraal Odowaa iyo Mahad Salaad ayaana maalmihii u dambeysay si weyn isugu hayay duulaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo macawisleyda ay ka wadaan gobollo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee sababta ciidamada jenaraalka loogu arkayo aagaga guriga Mahad Salaad iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku hayaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, hanjabaad kama dambaysa oo ah in hubkiisa uu la soo bixi doono, awood ciidanna uu kaga hortegi doono siyaasiyiinta mucaaradka ku ayuu diray. Waxa uuna xilalkii ka qaaday xubno mid ka mida kuwii ugu muhiimsanaa dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxaad ka ogtahay xilalka uu magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka Juxa iyo sidoo kale Faroole oo si weyn u taageeraya, iyo sidoo kale xubnaha miisaanka leh ee loo arkayay in si weyn xukuumaddiisa ay uga dhex muuqdaan oo hadda saaxadda siyaasadda Puntland baneeyey? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana horumar ayay ka sameeyeen jiidaha dagaalka ee duulaanka gobolka Hiiraan, waxaana soo baxaya furimaha dagaalka inay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, halka sidoo kale guulo kala duwan ay ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo aagagaasi ay ka sameeyeen ciidamada dowladda. Xaalka caawa ee gobolka Hiiraan iyo halka saraakiishu ay ku sugan yihiin ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hanjabaad uu ku sheegay inay tahay mid kama dambaysa u diray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo si weyn loogu arkay inuu uga agdhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qaar ka mida saraakiisha ka agdhow u sheegay in Mahad Salaad iyo isagu ay isku hayaan qaabka loo wajahayo duulaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qaybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo hadda ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo dadka deegaanku abaabul dagaal oo ka dhana Al-Shabaab ay ka wadaan. Jenaraalka ayaa hoosta ka xariiqay in Mahad Salaad uu doonayo si walba in meesha looga saaro awoodda ciidanka militariga Soomaaliya, si gaarana qaybtooda ayuu sheegay inuu ku beegsanayo xubno dhanka qabiilka iyo qabyaaladda uu fiirinayo, halka qaybtoodna uu fiirinayo dhanka siyaasadda oo uu ku leexinayo ama u arko inay ahaayeen kuwo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka agdhow ama xilligiisii la aasaasay. Xubnaha uu Mahad Salaad diidan yahay inay ka qayb galaan dagaaladaasi waxaa ka mid a qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya ee aan ka soo jeedin gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, oo uu sheegayo beel ahaan in ciidamadaasi aysan ahayn kuwo deegaanadaasi si toosa dagaalka uga qaybgeli kara. Waxaa sidoo kale uu diidan yahay dagaalka inay ka qayb galaan ciidamada Gorgor oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Danab qaybihii la tababaray xilliyadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahad Salaad ayaana ku doodaya ciidamadaasi inay yihiin kuwo si gaara uu leeyahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aysan furimaha dagaalka doonayn in iyaga ay ku matalaan ka Damuljadiid ahaan. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay marnaba in furimaha dagaalka aan looga maarmin ciidamada loo yaqaano Gorgor oo ah ciidamada militariga. Waa ciidamada magaalada Muqdisho sida tooska ah gaadiidka kaga baxay iyagoo tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Balse Mahad Salaad uma muuqato guud ahaanba dadaalada ay samaynayaan ciidamadaasi. Jenaraalku digniintii ugu dambeysay ayuu u diray Mahad Salaad oo ah in ciidamada xoogga dalka ay tillaabo cad ka qaadi doonaan haddii mar dambe uu farageliyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo macawisleydaba dagaalada ay wadaan, taas oo Jenaraal Odowaa uu ku sheegay inay bannaanka soo dhigi doonto shaki weyn oo laga qabay Mahad Salaad iyo xiriirka uu la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale digniintaas la mida hordhigay madaxtooyada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu sheegay haddii aan Mahad Salaad laga dhex qaban ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Islamarkaana uu sidan ugu sii wado kala qaybinta dhanka qabiilka iyo dhanka siyaasadda iyo ninjeclaysiga ah, in taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada ka amar qaataa ay isaga bixi doonaan gebi ahaanba furimaha dagaalka, iyo sidoo kale inuusan aqbali doonin in Mahad Salaad uu si toosa ugu dhex milmo ciidanka Soomaaliya. Generaalku waxa uu sidoo kale sheegay in shaki weyn uu ka qabo Mahad Salaad xogaha ciidamada ee inta badan uu baadigoobayo, islamarkaana uu doonayo saameynta inuu ku yeesho, inay tahay mid uu wakiil uga yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, amaba xogaha ciidamada meelaha ay ku duulayaan, awoodooda iyo sidoo kale hubka ay sitaan uu u gudbiyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo isku dayaya in qaab sirdoon uu ku ogaado amaba saameyn uu ku yeesho howlaha kala duwan ee ciidamada. Generaalka ayaana sugaya maalmaha soo socda iyo qaabka madaxtooyada Soomaaliya ay uga falceliso howlaha kala qaybinta ciidamada ah ee uu ku eedeeyey Mahad Salaad inuu gadaal ka riixayo, walow la rumaysan yahay in Mahad Salaad uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn ula shaqeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina, isagoo abuur afka ka keenay islamarkaana si weyn u caraysan, ayuu sheegay in uu hubkiisa la soo bixi doono, ciidamada dowlad goboleedka Puntlandna u adeegsan doono sidii uu meesha uga saari lahaa dhammaanba awoodda dhinacyada mucaaradka ku ah maamulkiisa. Siciid Deni doorashada ayaa ku soo dhowaatay, waxa uuna hadda wajahaya mucaaradadii ugu cuslayd uu ka wajaho gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale ay kala jabeen kooxdiisii Aaranjan. Isaga oo si weyn cara uga muuqato wejigiisa ayuuna sheegay inuusan aqbali doonin in dhanka siyaasadda iyo sidoo kale la isku qaldo ciidamada, islamarkaana siyaasiyiinta qaybtood ay qaab beeleed iyo qaab qabiil uga hadlaan hannaanka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni waxa uu sheegay haddii taasi ay dhacdo inuu isaguna adeegsanayo ciidamadiisa, islamarkaana ay ka hortegi doonaan wax walba oo isku daya oo siyaasiyiintu ay doonayaan inay ku yeeshaan saameyn gudaha doorashada Puntland. Siciid Deni waxa uu xilalka ka qaaday xubno ka mid ah saaxiibadiisii la soo jamhadeeyey xilliyadii doorashada, waxaana ugu muhiimsan Xasan Shire Abgaal, wasiirkii maaliyadda oo ahaa wasiirka ugu awoodda badan ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa booskiisa saameyn weyn ku yeeshay magacaabidda wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay wasiirka hore arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa. Sidoo kale Ina Faroole ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyo sare oo uu yeelanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wasiirkii hore arrimaha gudaha Dhabancad waxaa isaga loo magacaabay inuu noqdo wasiirka maaliyadda, waxa uuna booska kala baxay Xasan Shire Abgaal. Xubnaha Aaranjaan ayaana u muuqdayn markan ay kala jabeen. Xasan Shire Abgaal ayaana u muuqdayn meesha uu uga baxay khilaafkaasi, isagoo mar kale usoo ruclayn doona doorashada Puntland ee sanadka nagu soo aadan. Ciidamada dowladda Soomaaliyana horumar ayay ka sameeyeen agaggii dagaalka iyo furimaha gobolka Hiiraan, waxayna sheegeen in tuulooyin dhowr ah ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa halkaasi caawa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, jenaraallo uu ka mid yahay ama hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariif Al Arwaax ayaa si weyn waxa uu abaabul uga wadaa deegaanadaasi, waxaana la sheegay inuu booqday furimo kala duwan oo gobolka Hiiraan ah. Waxaana caawa la soo warinayaa in aagagaasi dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdaba abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan maalinta biryana ay doonayaan in mar kale ay wajihooyin kala duwan ka weeraraan qaar ka mid a tuulooyinka iyo deegaanada weli Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.